الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله: الحديث 30 عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن الناشر رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث حسن، رواه الدارقطني وغيره. الحديث 31 عن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن، رواه ابن ماجة وغيره بأسانيد حسنة. الحديث 32 عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن، رواه ابن ماجة والدارقطني وغيرهما مسندا، ورواه مالك في الموطأ مرسلا عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فأسقط أبا سعيد، وله طرق يقوي بعضها بعضا. الحديث 33 عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم، لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. حديث حسن، رواه البيهقي وغيره هكذا، وبعضه في الصحيحين. الحديث 34 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. Cashirka intee way tirsigiisa daahir 10 miyaa 11? Cashirkan cashirkii 10aad wuxuuna kamid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa Alarbaciin liimaami Nawaawi raximahullah. Xadiidkiisa dan waxaan maraynay xadiidka 30aad. Abuu Saclabaa laga wariyey xadiidka. Arrimo yaabluu ku saabsan yahay iltisaam qofka addoonka ay alla rumeeyey shareecada inuu laasimsado, wixii la farayna guto, wixii loo xariiqayna uu ku ekaado, wixii aan rabbiba soo qaadinna uu ka aamuso. Qawaacid yaabloo islaami awe. Alxadiidu 30, xadiidka 30aad, can Abi Saclaba, Saclaba aabihi xaggii baa laga wariyey, Alkhushniyi, Saclaba reerkiisii wey, reer Khushni baa la yihaa. Magaciisii runta ah waa kan Jursiim ibni Naashir ahaa Abuu Saclabaha, radia allaahu ilaah raalli ha noqdo, canhu Jursuum xaggiisa, tacaalaa rabbi korahay, canhu xaggiisa raalli allaha ka noqdo, can rasuulillah, waa saxaabi ninkan, sheikhiisii waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yarwi can irasuul liannahu tacallama can irasuul, can rasuulillah, ilaa rasuulkii xaggii wuxuu ka wariyey Sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi rasuulka korkiisa wasalama nabadgelyo allaha ku badiye. In qaala rasuulku yidhi in allaha rabbiga xaq lagu caabudo tacaalaa rabbi kor ahaaye farada wuxuu addoommada korkooda ku waajibiyey faraa'id, ashyaa faraa'ida sida soonka oo kale ama shahaadadii iyo salaadii iyo zakadii iyo xajka oo kale. Waxyaalahaasaa rabbi addoommada korkooda farad uga dhigay waajiba. Falaa tudayicuuhaa, wixii rabbi korkiina ku farad yeelay ha dayicina, waa inaad gudataan oo sidii la idiin farayna u gudataan, yaan la dayici. Ilaah wax loogu dhowaadana oo faraa-isha uu isaga fardiyay gudashadooda ka wacan lama arko. Xadiis baa taa ku yimid ama imanba doona uu leeyahay addoonkayga wuxuu ugu soo dhowaado oo aan ka jeclahay gudashada wixii aan ku farad yeelay ma jiro. Kolka markaad rabtid rabbi inaad ku dhowaatid wixii uu kugu farad yeelay baad gudanaysaa. Ilaa faraa-ishii uu farad yeelay la dayicin. Waxadda rabbi wuxuu xariiqay xuduudan sohdimuu xariiqay, muxaramaadkii baa lagu tilmaamaya. Waxbuu rabbi yidhi waxa ma aan ogoli oo uu idinka xariiqay. Kolkaa wixii idin xalaala ku ekaada, waxa xaraamana ha u gudbina. Falaa tactaduuha, soodimaha eeba xariiqay ha gudbino. Tilka xuduudullah falaa tactaduuha, ha gudbina xuduudda eebe. Oo haddii la idiin xalaaleeyey guur iyo naag xalaala, zina ha u gudbina. Runtii haddii la idiin xalaaleeyey been ha u gudbina. Baaci haddii la idiin xalaaleeyey riba ha u gudbina. Wixii la idiin xariiqay la idiin xalaaleeyey ku qanca. Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Wixii la idiin xalilay ku qanca, wixii laydinka xarimayna ka qanca. Waxadda rabbi wuxuu xariiqay xuduudan soohdimo, falaa tactaduuha, gudbina. Waxaa taa kasii daran tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuhaa, gudbin maxaa loo gaaraya, habuu soo dhawaanin, agteedii ha imaanin. Calaa sabiili lmithaal, waxaa la xariiqay zinadii oo nalaga reebay. Marka falaa taqrabuuhaa falaa tactaduuha, ha zinaysanina. Laakiin falaa taqrabuuhaa waa maxay? Waxa weeye marka arrintu bilaabanaysa aragtiba u horeysa. Labada qof hadday sarkaanna way isu dhoolla cadaynayaan, hadday isu dhoolla cad isku soo dhawaadaan waa wada hadlaya, hadday wada hadlaanna waa ballamaya, hadday ballamaanna waa kulmaya. Intaasoo dhan ba zinadii bay ka horeysa. Walaa taqrabu zina. Daymada nafteeda marka hore rabbi waa kuu fasaxay, adoon ogeyn qofka xaqaa kaa jiriya sanqartan waxay tahay. Indhahaaga qof aadan ku talagelin hadday kow ku dhacaan, al-uulaa laka wathaaniyatu calayka. Waad aragtay wixii haweenay noqdeen, mar damba haddaadan u noqonin laguu qori mahaa taas. Haddaad tiraa bal ka bogo marku laa, ma dheer tahay, ma cas tahay, ma dhisan tahay, al-uulaa laka laguu qori mahaa, waa khata. Wathaaniyatu calayka, markaas dambe aad ka fara qabsatay waa lagu qoray. Kolka falaa taqrabuuhaa, shaacirkii wuxuu yihi fa nadratun faibtisaamun fakalaamun famawcidun faliqaaun, shan martabow kow isha in la isku dhufto. Markaasaa rasuulkana saas noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alcaynaani tasniya, labada indhood waa zinaystaan, wa zinaahuma nadru, dhowrida wey. Walyadaani tasniyaan, labadii gacmood, wa zinaahuma albas, qabashada aada qofkii tuujinaysa taabanaysa. Warijlaani yazniyaan wa zinaahuma almas, naagta gurigii loogu tago ma rabto, ama baabuur qaado ama lugo ku soco. Waalfarju yusadiquhu aw yukadibuhu, aragtidii iyo taabashadii iyo socodkii intuba sakiiro wey, waysaqaadkaa lagu dhaafaya. Laakiin farjigaa intii zinadii u rum ama ku beeninayo, hadduu ku beeniyo oo markaa ilaah hidaaye kugu qabto, adna caqli yeelato, iimaan yeelatood wixii iska dhaafto, saddexdii hore xasanaa loo qoraya. Limaada? Rasuulka wuxuu yidhi xadiis iman doona maan soo marnay, man hama bisayi'atin falam yacmalhaa kutibat lahu xasana. Xumaan inuu sameeyuu damcay, xumaantiina faraha lama gelin, wuu ka tegay, xasana loo qoray.
Waa damcay, ma samayn, xasana loo qoraayo. Idan walfarji yusadiquhu aw yukadibuhu. Kolka laa taqrabuha, aragtida iyo hadalka iyo baashaalka iyo salaanta waxoo dhan ba iska ilaali. Kolka Ilaah wuxuu xariiqay banaanka kama yuusan kugu arkin subxaanahu watacaala, wuxuusan ku ogolayn. Waxadda wuxuu xariiqay xuduudan sohdimo, falaa tactaduuha, sohdimiha dhaafina. Waxarama wuxuu idinka reebay ashyaa waxyaalo badan, falaa tantahikuuha, wixii laydinka reebay ha qararinina, dhawra, yaan la tariiqi. Wasakata eebba wuxuu ka aamusay can ashyaa, waxyaalo badan buu Rabbi ka aamusay. Oo muxuu uga aamusay? Raxmatan naxariis lakum idinka la idiin naxariisanaya daraaddeed baa Rabbi uga aamusay. Oo markii asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim ay iyagiina muslimiin noqdeen, aabbayaalkiina gaalnimo ku dhinteen, qaar baa weydiiye oo yidhi aabbahay ka waran, abuuka finaar baa lagu yidhi. Marka haddaanba loo sheegin muxuu weydiinteeda ku falaayay? Waxyaalaha laga aamusay ku jirta. Mid asxaabta kamida la canaanan jiray, la dhihi jiray adoogaa toos kuma dhalan. Berigii dambe yuu rasuulka yii wixii lay weydiiyey maanta waa ka jawaabaya, isagoo diidanaa su-aalaha lagu badiyey. Yaa rasuulallahi man abuuya buu yidhi, ay dhalay abuuka Xudaafa buu yidhi. Wuxuu ku sheegay ninkii dhalay, laakiin loo diidanaa. Guriga markuu tegay nin weyn buu habartii waa oleysay, waxay tiri gaari kugu dhacay, haddii intay nafaya shaydaan i qaadaan nin islaameed aan u hoorsado maxaad fakaaraha igu ceebay? Rasuul alla yaa i dhalay, ma wax lagu hadla? Kolka waxyaalahan qiimiga lahayn ee rabbiba ka aamusay naxariis la idiin naxariisan daraaddeed ha raadraadinin. Wasakata eeba waa aamusay can ashyaa, ashyaa buu ka aamusay xaggeed, raxmata naxariis lakum idinka la idiin naxariisanayo, hayra nisyaanin halmaan la-aan buu ka aamusay. Alla waa uu xusuusnaa idinkoo idiin naxariisay wixii Ilaah ka aamusay. Falaa tabxasuu ha baarbaarina canhaa ashyaada xaggeeda ha baarbaarina. Wixii laga aamusay ka aamusay, wixii laydinku faarid yeelay gud, wixii laydinka xariiqay ka joogsada, wixii laydinka xarimay ka fogaada. Kolka taa maxay ku suurageli kartaa? Shareecada inaad ku xirnaato, aada noqoto addoon fiican oo shareecadii aqoon ku leh oo shareecadii ku xiran. Haddaadan shareecadiiba ku xirnayn, aqoonna ulahayn, say kuugu suuragelaysaa wixii lagugu farad yeelay inaad ogaatood gudato, wixii lagaa reebay inaad ka harto, wixii lagaa xariiqay inaadan u gudbin? Suuragal maaha. Kolkaa waa daruuri qofka muslimkaa inuu umuuru diinkiisa barto. Xadiidun xadiid wey xasanun wanaagsan, rawaahu uu wariyey Adaara Qudniyu iyo wakayruhu ayaa labadiiba wariyeen. Xadiidka 31aad, Sahl ibni Sacad waa saxaabi jaliila ahna reer Madiino ansaari ah. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay su-aal yaab leh. Wuxuu yidhi nin baa intuu rasuulka u yimid buu yidhi waxaan rabaa inaad ii sheegto wax Ilaahna igu jeclaada, addoommadana igu jeclaada. Waa su-aal yaab, inay Ilaah iyo addoommadaba ku jeclaadaan wax qaali ah oon la heli karin. Maxaa yeelay jacaylka dadka wax la kasban karoo sahlan maaha. In intii Ilaah ku wanaajiyo markaa dadka laabtooda maxabo uu ku geliyo, aada noqoto nin maxbuub oo dadku jecel yahay, oo wax qaali ah oo Ilaah un laga heli karo wey. Maxabadana min Allahi bay marka hore ka timaada. Addoonka Ilaah baa jeclaanaya, Jibriil buu u sheegaya, Jibriil malaa'igta samadu u sheegaya, markaasaa jacaylka dhulka la keenaya, markaasaa addoomuhu jeclaanayaan. Taa wax sahlan maaha. Kolkaa wax Alla iyo addoomaha igu jeclaadaan ii sheeg. Rasuulka jawaamiculkalim baa la siiyey, war yar buu ku yidhi. Wuxuu yidhi izhad fi dunyaa yuxibuka Allah. Adduunyada yayan ku duufsanin, iska ilaali maxabadeeda iyo jacaylkeeda, inteeda xalaasha ah ku kaaftoon, inteeda muxaramaadkaana ka tag. Adduunka adiga oo ku nool haddaad is ilaaliso Allah ku jeclaanayo. Rasuulka xadiid ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bni Cumar buu la talinayay, wuxuu ku yidhi kun fi dunyaa kaanaka gariib aw caabiru sabiil. Adigoo jid weyn oo fiyaala a maraya, baabuurta bidix iyo bariya galbeed u kala socoto, jidkaa markaad maraysa see yeesha? Xagga intaad eegto baabuur ma soo dhow yahay? Xaggana eegtid baabuur ma soo dhow yahay? Haddaad ictiqaadisid salaamo jidka inuu yahay, orod iyo toos baa lagu gooya. Caabir sabiil waa saas, kaanaka gariib, adigoo maanta beled adan weligaa arkin oodan maqlin lagu geeyey, see.
Yeeshaa intaad lugaha iyo gacmaha iyo kulligaa is ururiso yaad indhaha saas u warwareejisaa, calaashaan qofaad weligaa aragtay baynaan mar aragtay. Isma baahisid, isma ballaarisid, ma buuqdid. Haddaad ba adduunyadii ku nooshahay, dabeecadaasaa lagaa raba. Waxaa filin yar wey, maalmaad joogaysaa, baraadna ka tegaysaa. Inaad isku ballaariso oo isku baahiso oo meelba farya lu geliso ood keligeed wax moodo oo saad mashquul ugu tahay, aada baktiid subaxa dambe adoon wax kaa horreeya la arki, iyadiina ka tagtay, taad u socotayna wax ma aadan geysanin. Yayan dhicintaas, iska ilaali adduunyada oo ilaaladii xalaasha ku simo. Xadiidka nabiga wuxuu ku yidhi: xubu dunyaa ra'su kulli khati'a. Gaf la gelay kulligiis waxa uu waayeela adduunya jacayl. Oo qofka kan wax dilaayo ee wax dhacayo ee waxadayo ee zinaysanayo ee khamre cabayo, soo adduunya jacayl ma? Maxaa kale ugey? Xubu dunyaa ra'su kulli khati'a. Xadiis kale rasuulka: ina zaahida, adduunyada qofka iska ilaaliyeen isku ballaarinin, fi dunyaa yuriixu qalbahu fi dunya walaakhira, qalbigiisi baa mustariix noqonayo oo raaxaysanayo. Laakiin haddaad isku shuqliso adduunyada, qayb walba farta la gashay, wax walba soo qaba tiraahin, habeenkii taabaca seexan maysid, maskaxdiiyo maanka waa ku wareeraya. Marka in layska ilaaliyo lagama maarmow. Kolka arrintaas yaab kale yuu xadiidka ku saabsan yahay. Alxadiidu 31, xadiidka 31aad, can Abilcabaas, Cabaas aabihii xaggii baa laga wariyey, Sahl ibni Sacdin ahaa, asaacidihii loo nisbeeyey, radia allahu ilaa raalli ha noqdo tacaala rabbi korahaye canhu Sahl ibni Sacad. Qaala Sahl baa yidhi: jaaa rajulun, nin baa yimid, ila nabiyi, suubanuhu u yimid, sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi suubanaha korkiisa wa aalihi intii rumayseen raacday korkooda naxariis allaha ku badiyo, wasalama, rasuulkiiyo inta rumayseen raacday korkooda nabadgelyo allaha ku badiyo. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, dullanii itusi, calaa camalin itusi. Waa tayb afka wixii laga sheego, gaar ahaan qowl baa loo yihaa, adimada wixii laga sameeyo ficil baa la yihaa, isugeyntoodana camal baa la yihaa. Waxa weeye ama afa looga hadlo ama adimaha laga sameeye, bal wax shaqo oo la qabta ii sheeg. Idaa camiltuhu, shaqada aada ii sheegtay haddaan sameeyo, axabaniya allaahu, ilaah u ijeclaanayo, wa axabaniya annaasu, dadkuna ijeclaanayo. Camalkaa ii sheeg. Soo su-aal muhima ma soo uma baahnin inay ilaah iyo addoomahabana jeclaadaan? Kolka jawaabtii rasuulkaan qaadanayna: yaa rasuul Allah, ilaah rasuulkiisiiyow, dullanii itusi, calaa camalin, camal korkii, idaa camiltuhu, haddaan camalkaa sameeyo, axabaniya Allah, alla uu ijeclaanayo, wa axabaniya annaas, dadkuna ijeclaanayo. Faqaal, nabiga wuxuu yidhi: izhad, is ilaali, fi dunyaa, adduunyada gudaheeda isku ilaali, oo waxaan kuu banaanayn iyo isballaarinteeda iyo badbadinteeda waxaa iska ilaali. Haddaad iska ilaalisid, yuxibuka Allah, ilaah wuxuu kugu jeclaanayaa markaad adduunya iska ururisid. Xadiid rasuulka ka sugnaadoo kale yaa rasuulku yidhi: man kaanat ilaakhiratu hamahu, qofka murugtiisa iyo walwalkiisa aakhira maxaan mudanayta, cadaabkan la sheegaya ma ka badbaadi doonta? Jannadan la sheegaya ma ku guulaysan doontaa? Kolka qofka ay maskaxdiisa iyo maankiisaba aakhiriyo howlaha tahay, ilaa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir buu yidhi, qoladeed noqon doontaa? Man uutiya kitaabahu biyamiinihi, man uutiya kitaabahu bishimaalihi, labadankeed noqon doontaa? Qofka waxaas ku fikiraya, jamaca allahu shamlahu, ilaaha dantiisa wixiisa ururinaya, wajacala ghinaahu fii qalbihi, laabtuu hodan ka noqonaya. Haddaan waxba agtiisa oolin, qof walba isagaa iskala fiican, taajir buu noqonaya. Wa aatathu dunyaa wahiya raagima, adduunya oo sanka ciid ku wadata yaa u imaanaysa oo raadinaysa, daba soconaysa. Haddaadan raadinin, iyadaa kusoo raadinaysa. Falow sabarnaa lakaana arisqu yatlubunaa, laakin khuliqa alinsaanu maca alcajal. Ma sugaysid ee haddaad sugayso risqiga raashinkoo ku raadina aa imaan lahaa. Haddii la sugi waayeyna in la raadiyay noqotay. Waman kaanat idunyaa hamahu shatata allahu shamlahu. Adduunyada qofkii walbahaarkiisa iyo wehelkiisa adduunya isu kenya isu keeni kara. Qofkay noqoto arrimihiisa waa kala tagayin, faqrigiisana bayna caynayhi, adduunyadana ka heli mahaa wixii alluu qadari maahana wax kale.
Idan adoo wixii Alla kuu qadaray dhaafaynin, waktiga inuu kaaga lumo taasi ayaan dhicin. Axabaniya Allaahu, Ilaah Camar igu jeclaada ii sheeg, wa axabaniya annaas, dadkana uu igu jeclaado. Faqaala rasuulka wuxuu yihi: ishad, is ilaali, fi dunyaa, adduunyada gudaheeda isku ilaali oo muxaramaadkeeda iyo badinteeda iyo buunbuuninteeda iska dhow. Yuxibuka Allah, Ilaah baa ku jeclaanaya. Washad, wixii Ilaah uu kugu jeclaanayay waa ogaanay, waa zuhdi fi dunya, can idunyaa ila dunyaa maaha. Zuhdi ila dunyaa waxa wey inaad aakhiraba meel iska dhigto, waxaad itaaliya awoodda adduunya isugu keento, markaas inkaar baa kugu dhacday, khaasir baa tahay. Wasadaqa Allahu id yaquul: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikrillah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Xujo haddaad ka dhigato ilmihii intay kaceen, xoolihii intay ka baxeen, gurigii inta kadaa intuu ka baxay, masaajid tukasha maan ka gaara, salaad maan ka gaara, soon xaj maan ka gaara, ilmihii yaa madaxa isku wada dhudhufana, ha isku dhufteena madaxa. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Yaa ayuha annaasu ina wacd Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Wacdi iyo waano iyo waxsheeg baana laga badiyey. Kolka adduunyada cadowgaagii koobaad wey. Zaahid noqoo inta ku xalaasha ku ekow, ka badanna ha isku dhibin. Waxaa soo haray dadkii muxuu kugu jeclaanaa? Washad fiimaa cinda annaas yuxibuka annaas. Dad si uu kugu jeclaado waa la yaqaana. Ma yeeli kartaa rag mata waxoodana u daa, waxaagana ugu dar, gadaashaadaa la tubana. Marka ma yeeli kartaa kolka inaad waxoodana u dayso, oodan wax dad leeyahay adan ku saqajaamin oodan weydiinin, waxaagana ugu dartid, oo kii ku yimaadaba aada hoo tiraahid, dadoo dhan gadaashaadu mara, adoo nina ku caleemo saarin, boqor lagaa dhigin, adigaa boqor iyo nin walba ka fiicnaana. Ee bal dadka wixiisana u dhaaf, waxaagana ugu dar. Maxaa lagu kala dhintay? Dhaafi maysa. Adduunyadii waa raq, dukaanlaydii waa ciriirinaysaa, beecshiraad wadaa, shaqaalihiina waa ciriirinaysaa, bilcaan wixii rabay adigii waa ciriirinaysaa. Kolka lugaa lagaa qaadi leeyahay, qofkii wax rabayba labaad ku tahay, madiidii in laisku dhimana. Markii Xakiim uu tilmaamayo adduunyada, neef bakti uu ku tilmaamay. Neef hadduu ku baktiyo meeshaan eyga ma isugu imaanayo, waraabaha baahan waxaasa isugu imaanay. Haddaad tidhaahdo waa idinla cunaa, wahwahma lagugu dhahayo, qoladii kaaga soo horreysaa kaa aanaysanaysa, kii gadaal ka yimid waa la burina. Haadka waa saas, mukulaasha waa saas, eyga waa saas. Qoladii kusoo horreysaa wixii isla haysiinaysa, iyagaa isku qaybinayo, isku meeshii kulligood isugu imaana, wixii yimaadana waa lagu qaybina. Marka adigana yacyaca lagugu leeyay. Kolka dadka haddaad waxay haystaan u dhaafto, waxaagana ugu darto, oo ku jeclaanay. Washad, dhaaf, fiimaa cinda annaasi, dadka waxaa agtiisa yaalla, maalkooda iyo xoolahooda iyo waxaas ay jecel yihiin dadka u dhaaf. Yuxibuka annaas, dadka waa ku jeclaana. Laakiin ixtikaak iyo muran haddaad geshid, qoonsiyaa imaana. Xadiisun xadiis waa xasanun wanaagsano, rawaahu Ibnu Maaja aa wariyey, wakayruhuna waa wariyey biasaaniida sanadyaal ay ku wariyeen xasanatin wanaagsan wa. Alxadiidu thaani wa halaathuun, xadiidkan 32aad, Sacd bni Malik Abu Saciidin Alkhudri, ninkii la dhihi jiray oo ansaariga ahaa oo reer Madiina kamid aha, qaaliga ahaa, min almuktiriin, raggii axaadiista badiyu ku jira. Xadiiska waa gaaban yahay, waa min jawaamicilkalim, xikmadii Ilaahay rasuulka uu ku galladaysay oo intuu war yar sheego wax ka baxana aan la arkin. Mawduuc xadiidka ku saabsan yahay laa darara walaa diraara, intaas keliya tawa. Kabacdi laa darara walaa diraara, culamadii diinta taqaanay ama luga alcarabiya taqaanay keligeed kitaab kaamilay noqonaysa. Macnahan uu nabiga laa darara walaa diraara maxaa loo leeyahay? Macnaha la rabo waa maxay? Adiga waxa dhibin, adna aan lagu dhibin miyaa? Dhibka kolka hore yaan la isku bilaabin, haddii la isku bilaabana ha la iscafiyo, yaan la kala aarsanin. Laa darara, dhib la isku bilaabaa ma jiro, walaa diraara, aargudashana ma jirta miyaa? Laa diraara ma dila? Laa dararada hore dil miya, ta dambe dhac miya? Intaasoo qowl ay culamaa almuslimiin sheegeen. Kolka marka intii qowl aaday u badan tahay waxa waaye laa darara marka hore qof.
Qof dulmiya yaan la arkay, axadna yuusan axad dulmi gelin oosan ku dulmi ku bilaabin. Adiga marka haddii lagu dulmiyo, kii ku dulmiyey ka roono ha ku dayan. Maxay lamid tahay? Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii ku dulmay haddaad cafiso oo tidhaahda wixii dulmeed ii geysatay waa kaa cafi, haddana adan niyo xumo u qabin, wa aslaxa shardi wey, niyadaadii waa samaysay markuu ku yeelay ka hor siduu ku ahaa ayuu ku yahay. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allahi. Xadiid kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adil amaanata ilaa man itamanaka walaa takun man khaanaka. Qofkan waa ku dhagray, waa ku khiyaanay, adiga inaad ka arsoo khiyaanta maaha. Kanay lamid tahay laa darara walaa diraar. Marka hore dhibka yaan la isku bilaabin, marka labaadna yaan la kala arsan. Xadiidkii dheeraabuu waafaqsan yahayo aynu soo marnay qudsiga ahaa ee Ilaah uu lagu yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaykum wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Kii oo kale wey, laa darara walaa diraar. Ama xadiid kaloo iman doona oo rasuulku ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yawmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Gadaashii dambe rasuulka wuxuu ka yidhi: alaa liyubaliga shaahidu minkum alghaayib. Warkaan isgaarsiiyo, qof muslima qof kaloo muslima yuusan dhib ku bilaabin. Hadduu kaas dhowrsan waayo, kana waa ku dayanin, hala iscafiyo. Waa qimatu lakhlaaq, dabeecad iyo dhaqankii ugu fiicnaa. Kolkaa islaamka waa diin samaawiya min Allahi ka timid caza wajalla. Waxay tilmaamaysaa makaarim alakhlaaq, dabeec ayaa lagu dhaqmo kuwii ugu qiimi badnaa. Alxadiidu thaaniy wathalaathuun, xadiidka 32aad, can Abi Saciidin, Abu Saciid aabihii, Saciid aabihii xaggii baa laga wariyey. Waa kan Abu Saciid, waa Sacd ibni Maalik ibni Sinan Alkhudiriyi qabilu, radia allahu canhu, rabbi raalli ha ka noqdo, ana rasuulallah, alla rasuulkiisa, sala allahu naxariis allaha badiye, caleyhi rasuulka korkiisa, waalihi intii rumaysay raacday, wasalama nabadgelyo allaha ku badiyey. Qaala rasuulka wuxuu yihi: laa darara, dhib laysku bilaabaa ma jiro, ma banaana inaad qof muslima naftiisa, maalkiisa, dhiiggiisa, dhaqankiisa uu xaaraamkaa yahay intaad rabbigaa dardartid, diintii dardartid, xurmadii muslimka dardartid, aad intaa ka gadaal dhibaato u geysatid, ma banaana. Walaa diraar, kala aargudashana ma jirta, hala iscafiyo wey. Inkastay banaan tahay, cafintaa ka wanaagsan. Xadiidun xadiid wey xasanun wanaagsan. Rawaahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja baa xadiidka wariyey, Wadaara Qudniyu baa wariyey, wagayruhumaa iyaga keyrkoodna waa wariyey musnadan isagoo la cuskiyey. Wa rawaahu xadiidka waxaa wariyey oon Ibnu Maajah ahayn, Ibnu Maajah sunantuu ka mid yahay, Maalikun, Imaamu Maaligna waa wariyey fi lmuwaa. Imaam Maalik kutub badan buu leeyahay, laakiin kitaabkan Muwaa waa kitaabka ugu qiimi badan kutubtiisa. Kitaabkaas wuxuu ku wariyey mursalan, isagoo saxaabiga Abaa Saciid laga tegay oo taabicigii markii la joogay rasuulka loo gudbiyey, mursalan isagoo rasuulka loo gudbiyey. Can Camr bni Yaxya buu Imaamu Maalik ka wariyey. Camr bni Yaxya can abiihi oo Yaxya yuu ka wariyey, Yaxyana can inabiyi buu ka wariyey. Abu Saciid baa laga tegey, Abu Saciidkii kuma jira saxaabiga. Can inabiyi sala allahu naxariis allaha badiye caleyhi nabiga korkiisa iyo wa aalihi intii rumaysay raacday, wasalama allaha nabadgeliye. Faasqata Imaamu Maalik sanadka wuxuu ka riday Abaa Saciidin oo ninkii nabiga ka wariyey, mursal buu noqday. Laakiin xadiidka mursalnimada ma dhaawacaysa? Imaamu Nawawi xadiidka si uu daafacay arag. Walahu xadiidka wuxuu leeyahay turuqun, wadooyin badan oo isku soo arooray oo labadan la sheegay, tan Ibni Maaja iyo tan Imaamu Maalik aan midna ahayn. Wuxuuna dhadhansiinayaa xadiidka inuu xujo yahay oo la qabsanayo lagu camalfalayo. Walahu xadiidka wuxuu leeyahay turuqun, wadooyin uu ku yimid, wadooyinkii markii laysu geeyana yuqawi wuxuu xoojinayaa bacduhaa bacdu turuq, wadooyinka barkood bacdan barkii kaluu xoojinayaa. Xadiidkii markaa wuxuu gaaray heer uu xujo yahay oo lagu camalfalayo on dhaliili ayaan ku jirin. Alxadiidu thaalithu wathalaathuun, xadiidkan 33aad Cabdullaahi bnu Cabaas baa laga wariyey. Xadiidka wuxuu ka hadlayaa basharka damaca ku jira iyo hawadiiyo waalaanta. Haddii qof la arkaaba xukun islaamiya iyo shareeco ilaah keenaya haddayan jirin, oo qofka wixii uu yidhaahdo Waa ii yihiinba loo yeelayo. Dad baa wuxuu sheegan lahaa dad kale oo muslim oo meel jooga xoolahood iyo gurigood iyo midkaan qisaasaan uleeyaho adoogayuu dilay inaan qoorta ka gooyaan raba. Ama wuxuu dhihi lahaa xoolahaan iyo dukaankaan buuxa, bakhaarkaan buuxa, anaa le waxa ku jira o dhan. Laakiin shareecadii maxay qariirtay? Ninkaaga dacwo fara ee bilaabee yidhaahda waxaasaan leeyahay, waxaa laga rabaa bayina inaad caddayso. Waa caddaynaysa bayinadu, markhaati baad keenaysa, arrimo la cuskado. Bayinadu kuma koobna markhaati keliyeeda, waxa weeye wax qanciya xaakimkii markaa meesha fadhiyey ee qadiyada iyo dacwada loo keenay, wax qanciya oo ku ogaado inuu ninkan run sheegayo baa la doonayaa. Kolkaa ninkii wax sheegtow ku talakal inaanan sheegashada afkaa waxba lagugu siinaynin ee lagaa raba caddayn qancisa qaaliga. Amaa kii wax lagu sheegtay, haddaad waxaan lagu sheegtay aada qabtid qiro, waliqraaru sayidu shahaada, shahaado iqraar baa u fiican. Kolka qofkii wax lagu sheeganayay uu yidhahdaa nacam waxaan waa qabaa, war waa dhammaaday, shahaadi iyo warka lamaba sii sheega. Kolka haddii midkii wax lagu sheegtay uu qori waayo maxaa laga rabaa? Walyamiinu calaa man ankar. Ninka wixii lagu sheegtay allah alla yidhaah, haddii kii uu bayino keeni waayo dhaaraa laga rabo, waa dhaarana isna waa dhaarana. Kolkii kan uu bayino keeni waayo, kan hadduu dhaarto wixii waa dhamaadeen. Hadduu kan dhaaran waayo see la yeeli? Kii dacwada kow faree bilaabee mudaciga ahaa bayine waa waayo, waa caddayn waayo waxaanu sheeganaa. Kii wax lagu sheeganayana wuxuu yidhi mana liigu lahaa waxaan, mana dhaaranaayo. Ayib, kiya dhaartii lagu celina, mudacigii bayinada waaya dhaartii lagu celina, waa dhaarana, wixiina waa sugmaayiin. Daahiru shareeca waa sidaas. Ama cinda Allahi caza wajalla waxaa rasuulku sheegay uu yidhi daa'iman anaad igu soo doodaan, inakum takhtasimuuna ilaya, anaad iisoo gardhigataan, walacalla bacdakum alxana bixujatihi min bacdin, waa kala codkarsan tihiin, kala reemagaalsan tihiin, kala caqli badan tihiin. Faaxkumuu binaxwi maa asmac, aniga warkaan maqlay qeybka ma aqaan, xaqaa'iqul umuurna ma ogi, marka sidii aan wax u maqlaan wax u xukmina. Waxaad ogaataan bigayri xaqihi qofkaan u xukumo faqad qadactuhu qidca min annaar falyaakul aw liyarud. Adiga waad is og tahay inaadan waxaan xaq u lahayn iyo in kale. Kolkaa xukmulxaakimi laa yuxallil walaa yuxarim. Sheekhaan wax ii xukumay xukunkan hal faa'iiduu leeyahay, labadii kale lulatuu kala reebay, wa ilaa waxna ma xalaalaynayo wax lama xarimaayo. Haddii wuxuu uu xaaraam ahaa oo gardarro intay wax ka qarsoomeen ama uu jawr sameeyey xaakimka, rasuulkiibaale waa igu doodaysaan, waa kala gar aqoonsan tihiin, sidaan wax u maqlaan u xukumaa, wuxuusan lahayn ninkaan xaggiisa mariyow cad naaraan kuu gooyey, adiga ilaa ka baqo wixii iska ilaali. Kolkaa xukmulxaakimi laa yuxallilu walaa yuxarim, laakiin muxuu faa'iideeyaa? Qadcu lkhusuuma, doodii oo kala godoo labadii ruux la kala dhilqiyo. Arrintay kolkaa waxay ku saabsan tahay arrimahaas iyuu xadiidkan ku saabsan yahay. Kolka haddii muslim iyo ummad kale lusho aad aragtid, xalaal maaha inaad tirahdid warkacay dhaafa jinni wax iskula kiinfali, maxaa galan laba kala lootoo muslim abad, taa kuma banaana. Ukhuwada islaamkana ma keenayso. Waa inaadan wax la harin, labadii qofna kala hagaajisid, si kale haddaad weydid waxaa ku kala furatid. Qaala alimaamu Nawawiyu raximahullah: alxadiidu thaalithu wathalaathuun, xadiidkii 33aad, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi Ibni Cabbaas xaggii baa laga wariyey, radia Allahu ilaa raalli ha noqdo, canhuma, Cabdullahi iyo Cabaas xaggooda, ana rasuulallah, ilaah rasuulkiisa, sala Allahu naxariis Allaha badiyo, caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi intii rasuulka rumeeyday raacday, wasalama, intuba nabadgelyo korkooda Allaha ku badiyo. Qaala wuxuu rasuulka yidhi: low yucda annaasu, dadka haddii la siinayo, bidacwaahum, bisababi dacwaahum, sheegasho ay wax sheegteen haddii keligeed wax lagu siinayo oo ijraa'aad iyo bayini iyo dhaar iyo hubsasho aan la samaynaynin, la dacaa rijaalun, rag baa iska sheegan lahaa ayaan cabsi eebba ku jirin, damiir iyo iimaanna lahayn, waxay iska sheegan lahaayeen amwaala qawmin, reere meel degan hantidood. Waxaa tuuladan yaalla Ee maale mood iyo noola anaa iskalay dhihi lahaayeen. Wa dimaa'ahum dhiigyaalkooduu sheegan lahaa oo wuxuu dhihi lahaa giddigood xuquuq baan ku leeyahay inaan ka goosto ama dhiigooduu sheegan lahaa. Laakiin ha yeeshee albayinatu caddayn, bayinadu waa caddayn, siduu ku caddayn lahaa qofkan wax sheegtay. Albayinatu caddayn, waxaa la sheegtay runnimadiisii la caddeeyo, waxay bayinadaasu ahaatay cala almuddaci kan wax sheegtay dacwada bilaabay korkiisa. Walyamiin dhaarna calaa man ruux korkii bay ahaatay ankara wixii lagu sheegtay dafiray. Sidii dacwadii loo qaaday waa barteen caawa saad u dhantihiin qaaliyaalaatihin, waa barteen sidii dacwada loo qaaday. Kow qofka faray arrinta ee dacwada bilaabay aa laleeyahay dacwadaadii bayinaad ku dari. Waxaa horta dacwadii loo gudbinaa muddacaa calayhigii, waxaan lagugu sheeganaa maxaad ka tiri? Waa la igu leeyahay, war waa dhamaad. Allahay alla waxaan wax kama ogi, soo caddeeyo. Waxaan ku caddeeya ma hayo, adiga dhaaro waxaan inaadan gelin. Waa dhaartay, waa dhamaatay, waa dhaaran waaye. Kii yaale ninkan waa cabsooday, adiga dhaaro. Kii yaa dhaartay waa la dhameeyey. Wix saana loo qaadaa garta. Qaala rasuulka wuxuu yihi low yucda annaasu dad haddii la siinayo bidacwaahum bisababi dacwaahum sheegashaday wax sheegteen, ninkaana i dilay, ninkaana i dhacay, kanaa wax iga qaba, saas haddii wax lagu siina arrinta gacantay ka bixi lahayd. La dacaa rijaalun rag baa sheegan lahaa amwaala qawmin dad hantidood iyo xoolahood iyo wadimaahum dhiigyaalkooda ayay sheegan lahaayeen. Laakiin ha yeeshee albayina markhaatigii cala almuddaci kii sheegtay korkiisay ahaatay, walyamiinu dhaar calaa man ruux korkii ankara wixii lagu sheegtay dafiray. Xadiidun waaye xasanun wanaagsan. Rawaahu waxaa wariyey albayhaqiyu iyo wakayruhu haakada sida haddeeraan u akrinay ayay u wariyeen. Wa bacduhu qaarkiis fi saxiixayn Muslim iyo Bukhaari gudahood xadiidkoon sidaan u wada ahayn ayaa ku yaalow. Xadiidka 34aad ninkii odaga ahaa baa laga wariyey, Abu Saciidin Alkhudri yaa laga wariyey. Mawduucuu ku saabsan yahay mawduuc muhima wey, waxa weeye alamru bilmacruufi wanahyu cani lmunkar. Waxaad la kulantay qof samaynaya waxaan banaanayn ama wax ma'muuruu ka tegayaayo, salaadoo la aqimo la adaago, meelaha taagtaagay, meelaha wareegeysanaya, waa munkar. Ama manhi waxaan xalaal ahayn buu samaynayaa oo xun. Adigii marka waad ogaatay kalimatu man ra'aa aragti ma aha, waa man calima oo ra'aa. Kalimatu ra'aa bimacnaa calimay noqotaa, bimacnaa absarana waa noqotaa. Waxaa lagu garanayaa inay ra'adan calimo tahay dadka nisbaaba indhale oon waxba arki weligoodba ujeedin. Hadday malaan qof qof dilaya ama caynaya sooma ayan ogaanin. Sida oo kale asbaabo badanoon aragti ahayn oo wax lagu ogaadaa jirte. Qof mawsuuqa oo lagu kalsoon yahay oo runsheeg oo taqi ah hadduu ku yidhahdo waxaasa dhacay ma ogaanino, bishii waa dhalatay ma ogaanino, hebel waa dhintay allah yaraxma ma ogaanino. Kolka waxa waaye wixii markaad ogaatid ama mushaahadiyo aragti ku ogow ama maqal waad maqashay, waxaan la sheegaa oo dhacaad maqashay ama waad aragtay ama cansiqa ruux lagu kalsoon yahay waddadiisu wixii kugu yimid waa munkar. Waxaas munkarka aan shareecadu ogolayn in rabbi raalli ka ahayn ee la samaynayaad la kulantay inaad wax ka qabata lagama maarmaan amar wey. Wax ka qabadkaasee wax uga qabanaysa waxaad ku xisaabtamaysaa awooddaada intay la egto. Hadday carruurtaadii iyo haweenkaaga iyo wixii kula noolaa yihiin xanaano oo kala buri. Haddaad adiga xaakim tahay, adigii xaakimkaa magaalada xukumaa wixii ogaaday, marka falyugayirhu biyadihi wey, gacanta wax kaga qab. Adaaba xaakima, ciidamaad leedahay, maxkamaad leedahay, askaraad leedahay, xabsiyaa ku yaalla, xumaantaana dhacday, gacan wax kaga qab. Waa dad xaakimta awoodda intaa la egto. Ama oday baa ta waa ilmahaagii iyo wax ku maqlaayo wey, weri u noqdo mar dambe falyugayirhu biyadi ol qaada odayaa tahay. Ayib, tabartaadii waa gaari waysa intaas oo ama xaakimatiida awood iyo ciidan ma lihid, ama haddaad oday tahay fasaadka maanta jira oo kalaa jira, islaantii lama hadli kartid, haddaad dharbaaxdana rifeertay soo goosanaysa, haddii kale santarkay tegaysa. Saas ba hadday arrintii noqoto oy gacanta ka baxdo carabka marka tabartaaday maraysaa.
Adigii miskiinaad noqotay, gacan wax kuma qaban kartid, wadaadaad noqotay diinta wax ka yaqaan. Ittaqullah, waxaan ma banaana, yaan la samaynin. Munkarkii waxaad ku didaysaa bilisaanika, carabkaas. Carabkii nafti haddii lagaa goynaa seediyeed, waxaa tihi walaxaan munkar reeba, carabkaa jaf lagaas xabisaa lagu geliyey. Fa biqalbihi darajada saddexaad waay, Ilaahay inaad tuugtid, Ilaahu adaa tabar iyo xoog le, waxaan naga qabo, Ilaahu maslaxiyo wanaag noo keen, allow munkarkan ha noo carooni. Biqalbihi, qalbiga wax iimaan oo ka dambeeya male. Kolkaa walaysa waraa dalika mithqaalu xabati min khardali min iimaan, xabad caws mirihiis wax leegoo iimaana wax ma taraayo. Waa tara, wuxuu taraa kollow caasiga hadhow haddii qiyaamo la tagoo la cadaabo, Ilaah malaa'iguu diraa, wuxuu leeyahay ka bixiya naarta man wajadtum fii qalbihi mithqaala dar, qofkaad qalbigiisa ka heshiin caws mirihiis wax la ego iimaan. Kolka mithqaalu darihii xadiidkan lagu sheegay wuxuu anfacay inuu kaa badbaadiyey alkhuluudu fi nnaar. Ha lagu cadaabo, ha lagu baquujiyo, had kumudid, laakiin kuma waari. Maxaa kaa saaro khuluudkii kuu diiday? Mithqaalu xabati min khardali min iimaan. Kolkaa iimaanku waa in qalla haba yaraado, waxtar wey, waxtar wey. Kolka xadiidka arrintuu ku saabsan yahay waa sidaas. Awooddiina saddexaas daraje u qaybsantaa. Haddaad xaakim tahay, ciidamo leedahay, dadka waxaan sameeyaad wax ka qaban kartid, kolka hore waa inaad bilmunkar gurbaanka jejebi, gurbaanka guriga lagu timaad ugu timid bash kasi, sawirkana tartariiq waa biyadi, sawirkana tartariiq biyadihidii ma qaban kartid. Arbalaa yeelayin, waxaan ma banaanay, ari ilaaha meeshii imanaysa waa lagu cadaab mudana, dhaafa wax carabkii wey. Biqalbihi labadaas markaad gaari weydayna laabta ka qoonso, Ilaahay tuug. Intaas waxaa ka dambeeya adigoo markii wixii munkarkii la samaynayey naftaadaba iska dhowla cadayna, xoogaa yarna xishoona, aan diidanaynba wixii mushaarik qolada samaynaysaa la dembi tahay. Marka ka raallin kama facala, qofkii wixii xumee la samaynayey raalli ku noqday, kii la sameeyuu lamid yahay. Arrintaas muhimkee yaab kale uu xadiidkan ku saabsan yahay. Qaala alimaamu Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yihi: alxadiidu araabicu wathalaathuun, xadiidka 34aad, can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggii baa laga wariyey, Alkhudriyi loo nisbeeyey, radia allahu, rabbi raalli ha noqdo, canhu Abu Saciid xaggiisa, qaal, Abu Saciid baa yidhi: samictu, waxa aan maqlay, rasuulallah, alle rasuulkii baan maqlay, sala allahu naxariis allaha badiyo, caleyhi rasuulka korkiisa, wa aalihi intii rumaysay raacday, wasalama nabadgelyo allaha ku badiye, yaquulu isagoo rasuulku leeyahay: man ruuxa ra'aa ogaada oo minkum idinka mu'miniinta idinkamida munkaran, waxaan rabbi raalli ka ahayn oon diinta ogolayn noocuu u noqdaba, qofka idinkamidee ogaada, falyugayirhu, munkarkii ha bedelo, biyadihi gacantiisa. Awood meesha hadduu ku leeyahay oo xaakim yahay ama wax ka qaban karo, munkarkii ha bedelo, gacantana ha ku bedelo. Fain lam yastatic, hadduusan gacan wax uga qaban karin, fa bilisaanihi, carabka ha waaniyo, ha wacdiyo, dadka ha yidhaaho waxaan hala dhaafo. Fain lam yastatic, carab kama waanin karo, ma yaqaanbe waxaa dad lagu waaniyo waxaan inuu xalaal yahay inuu xare, carab kama yaqaan. Hadduusan carab wax ku qancin karin dadkii oosan garanayn, fa biqalbihi, caloosha ha ka qoonsado, Ilaahu waxaa naga qaba ha yidhaaho. Wadaalika, taa u dambaysa qalbi ka qoonsashada a adcafu liimaan, iimaanka darajooyinkiisa ta u liidateen tu ka dambaysaa jirin tan waa. Wixii munkaree xumaana saana la yeelaya. Man ruuxa raa ogaada minkum idinka mu'miniinta idinkamida munkaran, wax diinta lagu nacay, falyugayiruu ha bedelo, biyadihi gacantiisa ha ku bedelo. Fain lam yastadic, hadduusan gacan wax ku bedeli karin, fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku bedelo. Fain lam yastadic, hadduusan karin in carabna uu wax ka sheego, fa biqalbihi, laabtiisa. Wadalika kaasa adcafu liimaan, iimaan darajooyinkiisa u liita. Rawaahu waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslimaa wariyey. Alxadiisu alkhaamisu wathalaathuun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimhu walaa yakdulhu walaa yakdibhu walaa yaxqurhu. Attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi halaasa mara bixasabi imri'in min ashari.
An yaxqira akhaahu lmuslim, kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Xadiidkan 35aad ninkii nin ah Abu Hurayra wariyey, arrimo badan buuna ku saabsan yahay oo wada manhi ah, xasad iyo fulus, beec laysku filiso, nac laysnaco, laysu caroodo, dhabarka laysu jeediyo, beecii layska dulgado, arrimo yaab leh, waxyaalaha dhibaatada abuuraya, muslimiintana kala dilaya, qofkaan muslimkaa qofka kale muslimka aanan ka qaban. Waxaasoo dhan bay diintu nadaafadeeda iyo wanaageeda yay marka horeba kasii hortagaysaa intaan wixii dhicin. Kolkii qof maskiina oon qaanuun iyo magaalo weligiis arkin wax intuu iska sameeyo uusan wax ka ogeyn la yidhaahda qaanuun fulaan baa ku haya, ma loo sheegin qaanuunka, ma yaqaanaa qaanuunka. Laakiin diinta islaamka intaan jarimiya gafba la gelin ayay dadka wixii gaarsiinaysa. Kolkaa ictidaar bay diinta u samaysay qofkan waxaan ogeyn. Kolka arrimo yaablu xadiidkan ku saabsan yahay. Alxadiisu 35, xadiidka 35aad, can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhar xaggi ayaa laga wariyey, radia allahu ilaa raalli ha noqdo canhu, Abi Hurayra xaggiisa. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi, qaala rasuulullah, alla rasuulkii wuxuu yihi, sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa wa aalihi inta rumaysee raacday korkooda, wasalama, naxariis allaha ku badiyo rasuulka iyo inta rumaysee raacday korkooda, ilaah naxariis iyo nabadgelyaha ku badiye. Wuxuu rasuulku yidhi: laa taxaasaduu, haysxasdina. Xasadka macnihiisa waa maxay? Tamanaa zawaali nicmati algayr, qofkan kale waxaan ilaah ugu nicmeeyey noocuu noqdaba in alla ka baabi'iyo yaad rabtaa. Oo maxaad u rabtaa taasna? Adiga wixiisa haddii ay ku damac geliyaan ood rabtid, soo ilaah bangigiisa ma buuxa maa berisi. Kolkaa khibdaha noqotee maatilaahay, ilaahu addoonkaagaan hebeleed u nicmaysay wixiisa u dhaaf, anigana wax lamid aysi. Baabullaahi ciriiri ma yaal, bunugtiisiina waa buuxda. Was'alullaha min fadlihi. Taas khibdaa la yidhaha, xadiidkeedii waa imaan doonaa. Laa xasada ilaa fitnatayn, laba shay baa la isku majaran karaya. Rajulin aataahu llahu cilman, qof ilaah waxbaray, fahuwa yunfiqu bihi aanaa alleyli wa adraafa nahaar, cilmigiibuu ku camalfalayaa, baahinaya. Ka labaad, qof baa maal xalaala alla siiyey, maalkii xalaasha ah iyo wadooyinkii rabbi raalli ah ku bixinaya. Labadaas ilaahu waxaa siisay si waa la dhihi karaa, laakiin ilaahu iyagana faramadoobe waxoodanaysi. Alxaasidu laa yazuul. Kolka xasadkaasi waa dembi ilaah lagu caasiyo, dembigii ugu horreeyey, wuxuuna ka dhacay fi samaa, wuxuuna ka dhacay Ibliis, wuxuuna xasdayey Aadam. Karaamadii ilaah Aadam karaameeyey ee cilmi iyo fadli ku karaameeyey, ees malaa'igta inteedii kale usjuduu liaadama yidhi, uu ka jiraday. Kolkaa xasadku ilaa taariikhdaasuu ku sinaa, waa kabiira min alkabaa'ir, dembiyaalka la gala kuwa ugu waaweyn. Xadiid kale rasuulka wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum walxasda fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat kamaa taakulu naaru alxatab. Iska ilaaliya xasad, idinka isaga waa u kala digay. Waxaadna ogaataan xasad haddaad samaysaan, sida dabka uu qoryaha u cuno yaa xasadkuna camalka saalixa u cuna. Waa kabiira min alkabaa'ir. Wuxuu rasuulka yihi: laa taxaasaduu. Hebel baa ama xoole helay ama ilmo u dhashay ama naag guursaday ama caafimaad qaba, naxdinaad dilayaha noqoto xaq oo maxaa kolka waxa waaye kana waad xasaday, ilaahna axad gafaad ka dhigtay. Haddaad tidhahda adduunyada in la isdhaqaaleeyo oo wax la isiiyo aniga basay igu san tahay, qof kaleo faryaan loo qandicin, saad u khaldan tahay. Maxaad isugu ciriirini ilaah iyo addoomaha dhexdooda? Ilaahay wuxuu addoomahiisa uga caada yeelay inuu karaameeyo, isdhaqaaleeyo oo wax siiyo. Markaad tidhaa ilaahu addoonba ha dhaqaalaynin oo nicmadii ilaah ka imaanayseen kusoo maraynin, samada ka imaanayse addoonkaan usoo degaysay, aad adigana ku dhibto, jira kugu noqoto, adiga naftaada kooba miihida. Laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu. Tanaajuska waxa annagaan u naqaana fulus. Fuluska waxaa weeye laba qof aa wax kala gadato heshiisay, qof beesuu lahay, qofna neefuu lahay. Neefkiiyaad rabtaa ama kii lacagtaad u imaani lahaa ama kii neefkaad u imaani. Waxaad dhihi kii neefka lahaa War neefkaaga ma gadnay, waa lagu dulmay, lacagtan lacag ka badan inaa ku siinay, neefkaagii soo cesho. Ama kii neefka lahaa kii lacagtaad u imaanay, haddii neef xunaa lagaa gaday neef ka fiican aan lacagtan lacag lamida kugu siina, ama neef ka fiican ama lamidaan lacagta lacag ka yar kugu siina. Labadan muslim ee wax kala gadatay dhexdooda isku makaynteedana tanaajuskaa lama rabo. Markii si caadi wax u kala gataan labadoodii beecu u dhaco wey. Ama waxa hadduu yahay wax naada lagu gadaa, dadkao dhanna wixii waa wada rabaa, yaa wax ku daraya la yii shililaan ku daray, labaan ku daray, saddexaan ku daray, taas wax dhibaataa kuma jirto. Neefkiiaad rabtaa sidaanaana lagu gadaa, iyadaa nafteeda dhagaray Soomaalida ku gashaayo. Midaan neefkii rabin yaa wuxuu qaraabo ka yahay kii neefka lahaa, kolkaa isagoon shilinba wadanin dadkii lacagtu isdhex taaga ku daruu leeyahy, labada naada horuu dhaqaajinaa neefka, meelasa neefka qiimigiisii gaareen qiimigii gaarsiina qoladan beesadu lugoynaayo. Hadhow naadii ugu dambaysa lagu baarin lahayna waa ka siibana. Hadhow uu leeyahay kii maxay ka sii beesada neefka siinka u gaday waa ogeyd, xaggeen geeyey neefka. Iyadaas dhamay ka timaadaba laba muslim oo wax kala gadatay ma banaana dhexgelidooda markii beec u dhaco. Waa kaa tanaajushka. Walaa tanaajashu, ha isfallasina. Walaa tabaaqaduu, in la isu caroodo wax yaroo xaqiira iyo mashaakil la xallin karo qubo intii laga yeelo dhabarka la isu jeediyo qofna qofka kale, waxaas muslimka uma kale ekayaan la yeeli. 3 beri ka badana musaamax ma ah. 3 beriyaa la ogol yahay. Beriga hore wixii yaa dhacay waa kulushahay, beriga xigana waa sii qaboobi, beriga saddexaad waa inay kaa dhamaato. Labadiina waana isu tagtiin. Labadan qof waxaa khayr badan qofka salaanta iyo booqashada bilaaba iyo nabadda. Qofka nabada bilaabaa labadooda khayr badan. Wixii intaas beri ka dambeeya wax hadduu yahay adduun waxaa la isku galay lagu kala dhintay, camalkoodiyaa la joojina. Malaa'igta markuu midkaana waa cibaadaystaa, midkaana waa cibaadaystaa, malaa'igta camalkii markay qaado ilaah u geyso inuu aqbalo daraaddeed, mahlan xataa yuslixa alaleeyahay. Horta iga heshiiyeen kaadi camalkoodii waaba la joojina, ma la ogolo taasna. Walaa tabaaqadu, ha isu caroonina. Walaa tadaabaruu, tadaaburka tabaaqudkuu ka dambeeya caradii markay badato maslaxana la waayo dhabar jeedina imaanaysa. Qofna qofka kale ma rabo inuu wejigiisa arko, hadduu arko waa ka naxa, meel hadduu uga muuqdana waa u geynaa, yaan dhabarka la isu jeedin. Walaa yabic bacdukum, qaarkiin yuusan gadin, calaa bayci bacdin, qaarka kale beyciisa korkiisa, oo qofkan waxaan hadduu gatay ha ka korgad, walaalkaa waaye muslim waay, baarik waxaa tidhahda Allah ku barakeey. Wuxuu rasuulka yidhi wakunuu haada cibaadallahi ya cibaadallah, ilaah addoomihiisiiyow ikhwaana walaala ahaada. Ilaahaaba yidhi inama almu'minuuna ikhwa, rasuulkana wuxuu yihi almuslimu akhulmuslim, walaalaa tihiin. Kolkaa walaal walaalkiis mana xasdo, wuxuu gadanaa kuma fuliso, uma caroodo, dhabarka uma jeediyo. Saad u dhantihiinna walaalaa tihiin ee walaalnimada ilaah idinku sheegay ahaada. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaan, nicmat lislaam aada walaalo ku noqoteen. Almuslimu qofka muslima ilaah u hogaansamay akhulmuslim, ka kale muslimka ah walaalkiis waaye. Laa yadlimhu, yaasan dulminin oosan maagin, walaa yakdulhu, yuusan hoojinin. Khudlaanka waxa wey wax dhibaataa qofkii muslimka ahay waana ka gargaari kartaa, waa u dhaaftay. Isagoo dhurwaay laba dhurwaay isu celiyeen oy bursanayaan kama aad reebin, waa u dhaaftay. Dhurwaayihaa dileen, isagoo aanu dhimana waxoogaa biyo ad haysatay ma waraabinin, isagoo baahan walaxaad haysatay ma siinin, isagoo jiran waa daweyn kartay, meelaad geyn kartay. Khudlaanka waxa waaye dhibaata haysata walaalkaa waa muslim, dhibaatadiina waa ka saari kartaa, waa uga baxday. Waa ka walaa yakdulu, yuusan hoojinin. Hadhow ilaah kugula xisaabtama. Xadiis qudsi ah aa arrintaas ku yimid, ilaah inuu hadhow kaa eed sheegan doono, adiga ku dhihi doono anoo oomanaad i waraabin waysay, anoo baahanaad i quudin waysay. Kolkaas su-aalaad weydiin doontaa adiga, yaa rabbi kayfa tadma wa kayfa tajuuc wa kayfa tamrad wa anta rabbulcaalamiin. Anigoo xanuunsaday waa i booqan way, anigoo baahanna waa i noolayn way, anigoo oomanna waa i waraabin way. Yaa rabbi adigii uunkee dhan lahay seed u oontay, u baahatay, u xanuunsatay. Amaa marida cabdi fulaan, addoonkayga hebel agtaada ma ku xanuunsanino maadan booqanin muuho. Addoonkayga hebel waa oomay, maad waraabinin muuho. Addoonkayga hebel waa baahday, maad quudanin muuho. Amaa low asqayta, haddaad ka ooman waraabin lahayd, wa ashbacta ka baahan dharjin lahayd, wacudta ka xanuunsanaya, lawajadtanii cindahum, meeshaas aniga allaa joogay ood iga heli lahay, meeshaasaanba kugu sugayeyba.
Almuslim, qofka muslimka, akhulmuslim, ka kale muslimka walaalkiis wey. Laa yadlimu, yuusan dulmin, walaa yakdulhu, cadow yuusan uga tegin waya, walaa yakdibhu, yuusan ku beenin. Waray beenaad sheegaysa, wax ku xun lama arkin. Qof weyn inuu qof weyn ku yidhaahdo war beenta dhaaf, cibaarada nafteeda afuxuna wax lais yidhahda ma wax la qaadan karna ma. Xataa hadduu waxaan jirin sheego, ka fiirsiyo, usluubka bedel. Beenaad sheega hadhihi iyo beenaalaa tahay, bal waxaan u fiirsadhe ama u soco adoon isaga dhaawicin. Waxaa tihi anigaba waa ogay saasay ahay, si qabow oon xasaasiye lahayn. Amaa beenaad sheegi wejiga looga dhufto qof weyn, mayadaa shan xabadood ka sahal. Waxaa liis yidhaha maha beenaad sheegaysa, beenna wax la sheega maa. Walaa yaxqirhu, yaasan yasin oo addoon addoon kale yuusan la xumaanin. Ilaaha abuuray dadkana way isku mid. Annaasu sawaasiya ka asnaani lmisti, laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin walaa liacjamiyin calaa carabiyin ilaa bitaqwa. Kullukum liaadam wa aadam min turaab. Ma waxaan Aadam gelinaa jira? Aadamna caraa laga abuuray. Kolkaa qofna qofka kale inuu xaqiro xaq uma le. Haisliidino suubanaa ataqwa haahuna, Alla ka cabsiga waa qalbigu yihi intuu ku jira. Wayushiiru, wuxuu tilmaamaya markuu hadalkan lahay, ilaa sadrihi, xabadkiisa, halaatha maraatin, saddex kal. Wuxuu rasuulka yihi bixasabi imri'in, ruux waxaa ku filan, min ashari, sharnimana uga filan, an yaxqira, inuu yaso keliyeeta, akhaahu, walaalkiisa, almuslima, walaalkiisa muslimka inuu xaqiro. Ose wax kale ma dilin, ma cayin, ma dhicin, waa uu xaqiray, waa liiday, war hebel waxaas waxbana maaha uu maskaxdiiyo maanka geliyey. Intaas kan gafba ugu filanta. Kullu lmuslimi, muslim kulligii, cala lmuslimi, muslimka kale korkiisa, xaraamun, waxaa ka reeban, damuhu, dhiiggiisa. Inaad qof walaalka muslima dhiiggiisa daadisid waa kaa reeban tahay. Wa maaluhu, xoolihiisa inaad dhacdid, ha yaraado ha banaadeeno, waa kaa reeban yihiin. Wa cirduhu, inaad sharaftiisa iyo nasabadiisa faragelisid waa banaan yihiin. Xadiis yaab lawe, rasuulka wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajasuu, ha isfullisina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina, walaa yabic bacdukum, qaarkiin yuusan gadin, calaa bayci bacdin, qaarka kale beecooda korkooda. Wakunuu, waxaad ahaataan, cibaadallahi ya cibaadallah, ilaah addoomihiisiyo, ikhwaanan, walaala noqda. Almuslimu, qofka muslimka ah, akhulmuslim, qofka kale muslimka ah walaalkii wey. Laa yadlimhu, yuusan dulmin, walaa yakdulhu, cadow yuusan uga tegin, walaa yakdibhu, yuusan been baad sheegi ku oran, walaa yaxqirhu, yuusan yasin oo liidin. Ataqwa, alla ka cabsiga, haahunaa, qalbiga wey. Wayushiir, rasuulka wuxuu tilmaamay, ilaa sadrihi shariif, xabadkiisii qiimiga badnaa, halaatha maraatin, saddex kol. Bixasabi imri'in, ruux waxaa ku filan, min ashari, shar xaggeed uga filan, an yaxqira, inuu yaso, akhaahu, walaalkiisa, almuslima, ee muslimkaa. Kullu lmuslim, muslim idaylkii, cala almuslim, muslim kale korkiisa, xaraamu, waxaa ka reeman, damuhu, dhiiggiisa inuu gardarra ku daadiyo, wa maaluhu, xoolihiisa inuu gardarra ku qaato, wa cirduhu, sharaftiisa inuu wax ka sheego. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim baa wariyey. Wallahu aclam.